Waan idiin sheegay ninkii la odhan jiray Abwaan Daahagaas sababta uu Gadabuursi mar walba u caayayaa inay tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku socdo iyo qoladaa Ciise uu xooga yar ka cuno. Bal hadda hadalkan maanta uu yidhi ila yara dhegeysiye wixii dhacay.
Ciise war wada jecelahay dad gobol waa heestii ugaaska iyo heestii Ciise baanu samaynaynaa.
Tiisa ilaahay.
Waan bogsanay, waan bogsanay, waan bogsanay.
Nimankani dadka way isaga dhownahay. Heestii ugaaska iyo heestii Ciise baanu samaynaynaa. Nimankani dadka way isaga dhownahay oo waxay isugu agaasannahay labadooda, waxay isku agaasan waa dhawaanshaha.
Way wada dhasheen.
Waa wada dhasheen. War wada jecelahay dad gobol waa anigu waa idin ogahay, waa idiin waa idin.
Ciisena gobyihiin iskuma hayno, reer kastaaba waa gob. Reerkaa Ciisena gobonimadeeda cidna may dafirin. Maxaa la isku hayaa wey halkaa? Bal haddaba ii dhigo, waxaan ka hadlayaa Daahagaas maxaa geeyey halkan. Daahagaas waxaa geeyey bartan horeyna waan idinku sheegay, iminkana waan kugu celinayaa. Maalin dhow waxaad arki doontaa Daahagaasoo madaxtooyada Jabuuti ka heesaya, halkaana loogu garaacayo muusig iyo howlo iyo halkaa fanaaniin geeyayo howlo Jabuuti ku socda. Sababtana aan kuu sheego, Daahagaas marka uu Gadabuursi hal maalin saddex jeer maygu qaato makarafoon uga hadluu Gadabuursi ku caayay, macnaheegu may ahayn Gadabuursi nacayb iyo sheeko kale. Horta waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ka diyaarsanayey fariin. Halkaasuu ka baxo oo idinkaa arkay qolyahii Ciise. Labada oday baa layidhi waxaan isku balmaalaya, labada oday buu yidhi waxaan isku agaasay bay weyn iska dhow oo Gadabuursiyo maanu ku agaasnayn. Waayo haddii la yidhaahdo dhawaashana saddexduba waa Dir. Waxa la yidhaha Bani Axmed meelay ka jirta ma jirto. Waa barnaamij la sameeyey. Isaaq cid ay walaalahaayeen ay wada socdeenna may jirin, Ciise nin ay walaalahaayeen ay wada socdeenna may jirin. Soomaalida odayaashooda ay ku abtirsadaa nin kastaaba isaga keligiis ka socday. Dir iyo waxbaa la sheegaa. Dir haddii la yahayna Ciisena waa Dir, Isaaqna waa Dir, Gadabuursina waa Dir. Ninka doonaya inuu intuu halkaa ka baxo Ciise iyo Jabuuti intuu tago yidhaahda Gadabuursi baan eryayaa oo Ciisaan wax la yeelanayaana oo Jabuuti iyo Diri Dhaba ayaa wax la yeelanayaa oo halkaasaan Gadabuursi ka soo caayaya, waa qarandumis. Sababtan aan kuu sheego, madaxweynaha Somaliland ciiddii si toosuu ugu bareeray Ismaaciil Cumar Geeliyo Soomaaliya. Wuxuu faragelin bay wadaan, darisnimo wadaag waa inay sameeyaan, waa inay dadkayaga u bareeray. Madaxweynaha waxaan ku nidhi, madaxweyne, weli waxaad nagaga dartaa safaaradda Turkigana ina dhaafi si qoladaasi hal mar inoo wada dhaafto. Waan se rajaynaynaa inuu taana samayn doono. Haddaba Daahagaas waxaa Diri Dhaba iyo Caaisha iyo Jabuuti ka yaala anu ma garanayo, waana loo yeedhayaa. Waxaa lagu yidhi kici dadkan, shucuurtooda kici. Isaaq inay Gadabuursi necab yihiin tus. Kuwo fara badan baa raacayoo labaynu ku dhex jirnaa, maaragtay, Gadabuursi Ilaahay baa u hiilinaya, Isaaqoo necab iyo Ciisoo necab bay ku dhex jiraan. Wax noocaasa waa kuwa siyaasiyiinta ee Gadabuursi leh, ee Isaaq leh, ee cid walba leh, ee loogu celcelinayo sida ereygan loo yidhaahdo Saylac iyagaa leh, Ciisaa saxsan, maxay tahay buugga Xeer Ciise waa buug caadiya, waxyaaba noocaasa uu ololeynaya. Reer kastay leeyihiin, Gadabuursina way leeyihiin oo ina Abiib iyo kuwo fara badan iyo kuwo fara badan baa jira. Ciisena Isaaqna way leeyihiin, kuwo fara badan baa jira. Laakiin reer Sheekh Isaaq lama qabaa ninkaa. Hadduu Habar Jeclo ku matelo, dee Habar Jeclo way joogaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dowladdu waa inay xidho Daahagaas hadday rabto iyadu bulshadan in la kiciyo oo reer Awdal la kiciyo, oo intuu halkaa inan yari ka tago uu yidhaahda abwaan baan aho, waxaan doonaan samaynaya halkaasaanoo maxay toy Ciisa baxayl iyo kan kala. Bal maxaa u diray? Waar adeero, abwaan miyaanu ahayn ninkani? Waar abwaanku maanu ummadda u dhexayn? Waar abwaanku maanu farta iyo afka Soomaaliga ka shaqayn? Miyaanu Boorame iyo Jabuuti u dhexayn? Ma siyaasibaa?
Ma suldaanbaa? Ma waxay hayeen Gadabuursi? Ma jaar buu leeyahay? Miyaanu ninkaa ka yimid ahayneen meesha ugu baryaysa reer Sheekh Isxaaq degaan? Maxaa dhibay? Maxay dowladdu ugu eegaysaa ninka bulshadan kicinaya? Maxay dowladdu ugu eegaysaa waxyaabaha noocan oo kale ay u eeganaysaa? Shalay toole wixii ka dhacay Awdal weynu ogeyn. Inay maanta rag reer Sheekh Isxaaqi waxyaabaha sameeyaan oo welibana dad magac la oo sidaahina ceeb bay ku tahay dowladdan. Haddaba Somaliland waxaan leeyahay, waa ragga noocan ee dadka kicinaya, kicin bulshabaad wax walba iska tiraahdaane, dee inaad reer dadkan ha laga qabto. Oo daahagaas waxaanuu wadaa waa waalidey. Fan wuu soo dhaafay, suugaa wuu soo dhaafay, 18 May iyo qarannimo wuu soo dhaafay. Halkaasuu shalayto Gadabuursibaa soo doontay oo daahagaasoo waxaasaan kugu nidhi yidhi, mise daahagaasna isagaa kibirka reerkaa la doondoonanaya? Hadduu Gadabuursi ninkaa ka gardaran yahay, dee waa la arkayo kiliibadiisiyo halana tuso, ha caddeeyo. Muxuu reerka kula coloobay? Muxuu reer Sheekh Saxaaqigii iskaga tolaya oo magaca reer Sheekh Isxaaq isticmaalay? Yaa yidhi isticmaal? Yaa u dirtay inuu magaca Isaaq intuu tunka ka qaato, uu intuu diri dhabayo la taga bahashii, uu yidhaahdo dadkeenu iska xignaa? Berritoole waxaa ku sii xigaysaa Ismaaciil Cumar Geellaa ii yeedhay isagii abwaano iyo niman kale. Waxaa lagu celcelinayaa markaa haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq waa inay noo hiiliyaan, waxaanu nahay annagaa iskale Saylac. Sheekooyinkii buuggii waa in lagu dhigo iyo waxyaabo lamida. Marka waxaan idinkula talin lahaa, dalkan iyo dadkan si loo kala nabad helo, dadyowga bulshada kicinaya, weliba abwaanada iyo dadkaa waaweyn ay ka mid yihiin, dowladdu waa inay ka qabato. Haddii aysan ka qaban, ceeb iyo dhibaata ka iman. Inanka yare Boorama jooga ee shalay toole loo soo dhex raacaya, lacag la siinaya, kan kale berri toole jaanis buu helaya, waayo bulshaa taageeraysa marka noocaa la arko. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leenahay, adeer xumada iska daaya, erey xumada iska daaya, waxyaabahaad ku hadlaysaan iska daaya, abwaanadiina iyo dadkiina qabsada. Dowladdu ummaddan ha kala qabato, dhex ha noqoto oo ha kala jehiso. Wixii shalay toole Boorama ka dhacay waynu arkanay, ereyada la isticmaalay waynu arkanay, saamigii wixii ay ka hadlayeen lagama hadlin, dastuur iyo waxyaabihii ay ka hadlayeen lagama hadlin. Waxaasoo dhan iyagay jiraan, isagoo ugaaska yimid, Suldaan Wabar yimid, cid kastaaba timid, haddana mashkiladii waad aragtaa in maalin kaste 100 iyo dhowr iyo 40 nin inta lasoo qaada Hargeysa la keeno, oon xataa loo quuri waayena Boorama lagu xidho, inay abwaanadii iyo dadkii waaweynaa mas-uuliyiinta dalka ee la filayay inay ummaddan isku keenaan inay intay halkaa usoo fadhiistaan cay iyo bahal loo soo istaagaan. Waxan waa dhaga hadal iyo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kharashaad baa lagu bixiyaa, lacagaa lagu bixiyaa, waxaa la kala dilayaa oo lagu celcelinayaa siraha Sheekh Saxaaq iyo Gadabuursi la isku diro. Runtaan kuu sheegaya, dowladda haddii ka qaban weydo, ummaddu iyadaa tallaabo qaadaysa. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.